Ma ninkaanay la dhashay uu kala la dhashay?
Isku aabbe yihiin, isku hooyo ma.
Ah, waa baha kale saddexdaa wiil.
Haa.
Laakiin waa ilmo Cali Kaneeti, soo ma?
Haa.
Ah.
Reerkan reero magac lah waa oo la yaqaano.
Ilmo Cali Kaneeti waa la garanayaa.
Haye, waa u sheegayaa Sawirada qofka keenay waa salaamintii, waan salaamaya.
Zambia laga garanaya.
Haa.
Haye, okay, waaya gabar Cajaba la yiraahdo baa keentay baa la yiri sawirada oo reer Xirsi.
Isagaa siiyadey.
Cajabo.
Ah.
Yaa ka soo qaada Cajow? Cajow yaa siiye? Asaa siiyey.
Asagaa siiyey, isagaana soo waxay gabdhihii isku xiran ba aniga hadda isoo wacay.
TikTok qofka awood lahaa ka baxaya aniga isaga marka.
Sug bal horta bixitaan iyo waxaas maaha, sug.
Ma garatay?
Ballan waay weeroy, fiiri adiga dumaraa tahay.
Maya, bahasha maya, waa dagaal, dagaalkan dagaal adag oo Muuse Suldaan iyo reer Xirsi. Salaamu calaykum Cali, salaamu calaykum Cali, salaamu calaykum Cali. Niyahow, waxaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo, ma taqaanaa wiil la yidhaahdo Maxamed? Maxamed, ha, Maxamed Cali Kaneeti. Maxamed Cali Kaneeti ma taqaanaa adeerow? Maxaa u tahay, maxaa u tahay adeerow? Aabbo uma tiid?
Maxaa jira?
Adeerow, gabar la yidhaahdo Miski Maxamed Nuur oo Cismaan Maxamuuda oo Muuse Suldaana baa ka soo dacwootay wiilkaaga.
Waa gartay, adu xaggee joogtaa?
Gabadhu waxay joogtaa Nairobi.
Kam kam.
Haddeertaan hadda gabadhii markay soo dacwootay wiilkii bay ka dacwoonaysaa, waxay sheegaysaa inay isguursadeen, caddeymaheedii bay wadataa, meherkaygii halay siiyey bay tiri. Arrin kalaa dheer oo gabadhu waxay tiri intaa isqabnay buu sawir iga qaaday, baraha bulshadu ku faafiyey. Wiilkii markaan garaacnana nambarkiisi waa dansan yahay.
Waa gartay.
Hadda waa kaa, adaana aabbihii ah.
Gabadha macluumkaa wada hadalay, in baana wada hadalsiiyey, waa dhamaynay, $1000 baa liibuleysii, waa kuu soo dirayaa, wiilkaan rabaa inaan u dhiibo. Maxaa isbedelay marka?
Muudka ka soo baxa, waa iyadaan weydiinaya, bal muud ka soo bax. Haddaad adaga wada hadasheen oo Cali Kaneeti ah wada hadasheen, maxaa muud ka soo bax, muud ka soo bax Miski.
Wiilkii horaan wada hadalay.
Waan weydiinaya, haddaan baa weydiini, muudka ka soo bax. Haddaan Cali Kaneeti wada hadasheen, maxaa soo celiyey? Ku yiri la hadal.
Haye, ii dhiib. Ii dhiib. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ina maxaa maanaa soo gelaya?
WhatsApp maan mogtahay lacagtaa goda xiris.
Okay, anaa kugu shubay, ku shubaa. Laakiin odaga waa u sheegtay miya?
Waa dhibaato.
Odaga waa u sheegtay miya?
Odayga waa u sheegay, waa isku kay dhiidhiibeen ayagoo odayaal oo dhowr oo reer Muduga, ma fahanti? Wiilaa ilma adeer nahay oo inta ka shaqeeya, Zambia ka shaqeeya, wiilkaasaa wuxuu dhahay lacagtaadii walaalay waa lagu soo dirayaa, anigaana ku jira, iga warsug. Dee saakana arrintaana loogu toosiyey anoo qaawan.
Oo adiga reer Xirsigee ku dhalay? Reer Xirsigee ku dhalay?
Reexa Sixirsaa dhalay.
Iyada gabadhan reer Xasan Xirsi baa dhalay, dee abti buu yahay, dee wiilka kale reer
Isna waa
Marka anaa hadda muhiimadda inta
reer Maya, isug bal horta.
kale.
Odaga isug.
Anoo qaawan maxaa laga keenay?
Waxa adoo qaawan lagu keenay waaba ogaananaaye, odagu ma ogyahay in adool qaawan lagu keenay?
Xiriirba maba laha isaga wiilkiis, mar hore ugu dambeysay.
Ha wax caasiyo wey, ha wax caasiyo badnacday wey.
Haa, caasi waa. Haa, made waa la deeriyey, la deeriyo.
Aamina timi, Aamina. Aaminoy, sawirada yaa idin keenay? Sawiradan yaa keenay? Aamino, maxaa haysaa?
Cumar Xamuudkaa keenaa baay, Cumar Xamuudkaa keena sawiradan, ayagaa lagala xisaabtamaya, ayagaa iska soo qaat. Sababta annaga gabadhaana aqoon uma lihin, isku meela TikTok kama joogno, ninkana aqoon uma lihin. Boosta ahaan.
Bal aamus hore adiga.
Aamu, aamu, aamu. May maqashaa, Caliyow?
Halo.
Haa, wuu iga go'ay, lacagtaa iga go'daye. Waxaan ku yidhi haddaad Miski Maxamed Nuur aa wada hadasheen, maxay kuu sheegtay oo kugu tiri?
Gabadha aniga waxay wiil baan wada hadalsiiyey, Nairobi ka yimid oo Cusmaan Maxamuud ah, Bashiir Faarax La yidhaahdo 2000 baan leeyahay bay tiri. Hadda kahor waa ii sheegtay, 1000 baa laguu soo dirayaa, kunka kale faraha ka qaad buu yiri. Maa yahay bay tiri. Maxaa isbedelay marka?
Hadde ma inay arrintu meher keliya haddana ma taagna. Hadda sumcad dil bay timaada. Gabadhii iyadoo gurigii joogtay oo yaanyo karsanaysa waagay isqabeen sawiruu ka qaaday uu baraha bulshada keenay oo xalay ilaa iyo shalay iyadoo qaawan laisku caayay.
Maxaa tii iigu celi?
Gabadhii oo yaanyo iska jarjaranaysa oo jikada ku jirta waagay isqabeen sawir uu ka qaaday buu baraha bulshada kusoo sii daayey.
Waa gartay.
Hadday arrintaasaa cusub, gabadhii inay dacwooto taasaa keentay. Meherkeedii iyo xaalmarin baaba hadda loo baahan yahay. Reer Xirsi iyo Muuse Suldaan, bahashaan waa bahal tagtay oo dagaal iyo xaal tegaysa wey. Arrintan arrin xun weeye, Cali Kaneetiyo adeer.
Waa arrintaa waxba kama aqoon. Maxaan ka qaban karaa anigu? Hal sano oo maarag isagii lama hadlin, teleefonna qaban mayo, London meel ka jooga ma naqaano. Maxaan ka qaban karaa?
Saadan uga qaban karin wiilka hadduu waxgeysta, adaa aabihiiye.
Maya, xiriga hadday xiri karta, ana waxba kama qaban karo.
Adiga laakiin waa laguu xiri karaa wuxuu geysta, adiga waa lagu xiri karaa, soo maa, haddii isaga la waayo?
May.
Ya.
Haddii isaga la waayo, adiga ma lagu xiri karaa? Isaga waaba la waayeyba, kaba ka soo qaadba.
May.
Oo anigu maxaan galay? Ma qofka qof loo xidhaa maxaan galay anigu?
Waa sax, may, isaga kolba kuma la Ozi.
Okay, aamo, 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 aamo. Marka gabaray aamo.
Magacaas waalidiin ba aabihii lama xiriiro.
Ma aniga Ani fiir Ozil, mudnaan Aabahay labaad waay.
Gabaray aamo. Horta gabaray aamo. Haye aamo, haye aamo. Maya, maasha Allah, maya, maasha Allah, maya. Horta soddonka, maya, horta soddonkaas u ixtiraamaysid, maasha Allah. Horta gabar goba, gobtu isma qarisa adeer. Horta gabar goba oo dun xariira leh oo wanaagsan oo ina adeertiiya oo markuu Nairobi joogta ka sheekaynayso wanaagga iyo waxay u geli jirtay iyo si u toostoosin jirtay, qof caaqibalaa la geliyaa, howl la geliyaa. Hadda ninkii gabadhii haddana arrintan kale hadduu soo keenay, adeero, arrimo kalea jira. Dadkuna waa dad isqabaye, gabadha sharafteediibay u baahan taha wax u ilaaliye. Adaa aabihiiye, ama hooyadii u mar, ama eedadii u mar, ama adeerkii u mar, ama cid la joogta, ama cid wax ka maqlo ka daba mar. Gabadha wuxuu ka hayana ha ka dhiliido, meherkeediina ha bixiyo. Nin UK joogo, truck ku socdo, shaqeeyo wey.
Hor ma rabtaa Osil?
Waan jara ku celinaya, kuma maqlayo.
Gabadha asagoo qaawan bay haysaa, soo adiguna ma haysid. Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax, ka soo bax.
Way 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 sugula.
Balukaadi ha way haysaa. Soo qarxi asagana, soo qarxi abbaa.
Weera, miyay maqlaysaa Ozil?
Ha.
Ilaahaan ku dhaartay asagoo hooyadiis iyo aabihiis.
Aamus, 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 aamus. Eedha aamu dee, may maqashaa adeer? Wuu kaa go'ay.
Adeer, waa ku maqlaa, haa.
Marka gabadhii hadduu ninkii muuqaalo kale iyo dad isqabaya, sawirro kale iyo wax kale uu ka hayo, inuu soo qarxiyo lama rabee. Bal adaa aabbihii iyo meel walba u mare, la hadal, waxaas ha joojiyo, xaalmarina waa in laga bixiyo, meherkeediina gabadhaas ha siiyo. Bal la hadal, meel walba u maro. Waxaan waa ceeb gabar haddeertaan ceebteedii iyo cawradeedii oo xiladaada ahayd soo maalin walba baraha bulshada kusoo daaday.
Xagee ka doonaa? Xagee ka doonaa?
Barihii bulshada, TikTokii buu ku faafinaya isagu. Bismillaahi raxmaan. Adeer, adeer, shaqay shuqul kuma laha, shaqay shuqul kuma laha.
Hoosna waxay kugu tiri isagoo qaawana maryan dareeran hayaa.
Isa soo qarxiya. Masaasaa ka dhigtay.
Abaaye, Lambarkaygii baa kuu soo qora kowdhe. WhatsAppka iigu soo dir, oosinkiisana anaa kuu soo diraya. Waxba dhowran mayna, allow dhagaxyo soo da isagaba calooshiisii iyo foolxumad. Weliba Faarax wax ka foolfoolxun ma jirta, calool koosan aa moodid.
Jeer jeer meel la dhigay Asagoo u eg, wallaahi bilaa, xataa sawir inaa ka qaado.
Mas dooli ka dhargay.
Jeer meel la dhigay isagoo u eg oo hooyadiis iyo aabihiis ay ku dhaleen uu igula joogi jiray oo jiro weligay xataa kuma fekerin.
Weeroy, weeroy.
Wallaahi Bilaahi.
Soo qarxi. Soo qarxi waxba hee.
Haa.
Weerar intaasay leedahay.
Sug. Midayo. Midayo kaadi, midayo kaadi, waa aarsanaynaa nimanka gabdhaha Intayna gurgursadaan annagoo jikadii ugu jirna oo bardhadii u jarjarayna oo dhidid nagada ayo guriga u kalingarayna oo dharkiisa u dhaqayna, haddayna duubaan sawira fahantay ma asagoo ma haysaa lambarkaygi luuqa kuu soo dhigay, ka oosil waa kuu soo dhigay.
Dhar muu xiran jiray ninkaan?
Hadda ina Maxamed u dir, waa la faafinayaa sidii karoonadii hargabka. Anaa kuu sheegaayo, waa laga gubayaa falxumadiisa si toosa. Ha abaayo.
Bal halkaa ku jooji bal.
Waa inuu halkan yimaadaa isagoo
Haye.
Maya
ooyaya, waa inuu yimaadaa, waa inuu yimaadaa isagoo ooyaya.
Haye, jooji halkaa dhig bal horta, halkaa dhig.
Waa inuu halkaan naqnaa si toosa.
Halkaa dhig. Dhig dhig halkaa dhig. Dhig.
Wallaahi dhar ma xiran jiray markuu ila noolaa.
Haye.
Dhar ma xiran jirin.
War adiga bal adiga ama bal dadka aan
Wallaahi bilaahi.
Dhar ma qaadan jirin miya?
siinay bal horta.
Ii kaadi, dhar ma qaadan jirin miya markuu la noolaa?
Dhar ma qaadan jirin.
Weera sug, weera sug sug sug.
Isagoo qaawan oo lujale kaadi oo dulbale
Weera.
Hooyadiis ku dhashay.
Walaal, bu guriga wareegi jire, bu guriga dhex wareegi jire.
Haa.
Haye. Haye.
Weligay kama qaadan sawir, xataa kama qaadan.
Indhuxumo dhaaxaa gabadhaa waa aragtay, indhuxumo dhaaxaa.
Maxaa hadda ka haysaa? Maxaa ka haysaa? Ii kaadi, maxaa ka haysaa? Ma isagoo sariirta ku jiifa haysaa mise isagoo warwareegaya sawirka haysid, kaliifka haysid?
Ani weligayga ma dee kuma fikerinba inaan sawir ka qaado asoo qaawan, kuma fikerin. Laakiin sawir caadi
Ka haysid hadda muxuu yaclahayd? Waa soo qarxinaya.
Toona.
Ka haysid waa qarxinaya aad leedahay.
Maya, yani waa soo qarxin lahaa haddaan hayn lahaa, maba hagradeen, waa soo dhigi lahaa.
Na waa haysaa ee ii soo dhig haddar.
Wallaahi bilaahi.
Waa adiga haddaa to haddaa isqabanayna. War aan kuu sheego. Muxuu ka day dayhe dhegeyso, waad ogeyde, waa isduubayseene, noo soo dhig, annagaa naqaane.
Wallaahi inaan
Waa inuu halka yimaadaa.
Weera aawe. Weera fiiri.
Kiiskiisa waa inaan qaadnaa.
Weera meeday.
Waa kan.
Weero, ani gabar sharaf lahaa soo Makaroofi miihi ani, faamilkeygana waa soo baari kartaa.
Anuu habar dhaqmeed baana. Hata
Maya, gabadha markay gabar xun tahay ee ku fikiri kartaa ninkeeda inay ee bigijir ka qaado.
War waa ku garanayaa, waa ku garanayaa.
Okay, gabar waxaan ahaa aniga xaajigeeda la joogta, gurigeeda ilaashanaysa. Dhaqankeyga saasuu ahaa. Dhaqankeyga ma ahayn nin qaawo inaa bigijir ka qaado ama video aan ka duubo.
Weerar waqtaana la siiyo Waqtaana la siiyo, waqtaana la siiya, ninkaa kusoo jawaabo oo soo xaajo baxo.
Kuma fikirin ani. Asagaa bilaabay, laakiin asagaa TikTok cagacadaan uga cararaay ballan waayaan ku ooyintana ku dhamaatay.
Sawiradaa soo qarxinina inta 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 maaragtay lasoo garbaxayo, u kaadiya, u kaadiya, sawirada kor u haya.
Maya baaye, horta annaga dhaqankaas uma lihin, waa sax, laakiin waxaa waaye dhegeyso, aniga waxaan jeclahay qofka wuxuu kuu geystaa loo geystaa, maba aqaan harow, ma fahanta?
Dee that's why maanta u imaaday, that's why qolka
Ha, habar dhaqmeedna waa aha, habar dhaqmeedna waa ahay day, habar dhaqmeedna waa aha, ma fahan?
Qaniiniyo qaniiniyaa
Sii hadalkan, sii hadalka habar dhaqmeed.
Ha, manaalay, soco, soco iyo ku soco.
Horta haadhe, waxaan la yaabanahay gabadh xaas ah oo la qabo oo soo dacwootay oo halkan timid oo weliba sheegtay inuu ninkii sawir isagoo uu qabo oo sharaftii karaamadii kasoo sheekaysay iyo wanaagay kasoo sheekaysay uu samaysay, haddana sawir ilaahay baan ku dhaarshiyada kaja ku jirtay intuu kasoo qaaday babliga dhigay oo ilaa hadda cidi soo qabsanaynin.
Manaal waaba caasiba, xataa aabihii kama warqabo.
Oona isagu Ilmaadeeradii ninku soo qabsanaynin, inanta ilaa hadda wax raligeliya lahaynin, hoostay wada fadhiyaan. Maxay tahay waxaan laakiin maxay tahay?
Calbisteen waaye abaayo, qabiilka reer Xirsida dhow waa calbisteen.
Waxyaabaha qaar wallaahi laga wasuusaa jira. War gabadhan waxay mudan tahay hadduu xitaa
Reer mahadaa weligood mas-uul ka ahaa.
Soo akoonka Villa Puntland soo isagu ma wato?
ninku
Reer mahad noogu yeer. Reer mahad noogu yeer.
Maya, isuga isuga akoonka Villa Puntland soo isagu ma wato?
Reer mahad yaa Reer mahad u yeer.
Wallahi waa
Akoonka Villa Puntland soo isagu ma wato?
Ma kaasuu saarnaa sawirkayga maanta ani.
Okay, Villa Puntland soo qabso marka.
Maya, maya, Villa Puntland waa gabdheeni efta weeye.
Okay, Villa Puntland ha soo qabsato horta.
Soo qabta dadka si maaha wallahi, Soomaali oo dhan baan aan ku daawanaya.
Ha, waa gabadhii loo keenay.
Gabadh baa timid, public timid, soo dacwootay. Maxaa qaldan?
Ani meeshuu joogo xataa waa ka dacweynaa ani.
Aad fogeyso meel xun ka tuurtay waa hadda ka doonaysaa.
Meeshuu joogo xataa waa ka dacweynaa ani.
Gabadhan horta.
Gabadhan wallahi bilaahi horta dhegeyso, hadda isqabatay.
Qolkan Abuser ah qolkan reer Xirsiga jaanis maba la siinaaye, maxaa loo baafinooyaa?
Weerar foosta la hordhigo iska qaado.
Hadal maye.
Siiya nacas ulayso.
Hadal hadalo wax sameeya, wax habar yar, wax dhiraan dhir.
Annaga
Gabadhan baa meesha ku fadhida, maxaa qaldan habar yar?
Habar yar, suga, suga, suga.
Hayade maanta dhan waan aamusnay, waxaan rabaa inay iyagu iskartaan, bal inay iyagu iskartaan baan islahaa.
Reer Xirsiga raadinaya mise Habar yar.
Wallahi muudkan ku jiray, ilaa haddana ma arkayo gabadhii wax heer marinaya.
Maxaa isku garanaya ilaa hadda meerkaygaan ka lahay reer Xirsiye, ilaa hadda meerkaygaan ka lahay.
Hadal bal u dhiib, bal hordhig wala iyadoo u yeedhaysa nacas nacas ulaysa halkaa ka qaado habar yar.
Wareedha meesha maxaa loogu dhegeysanaysaan gabadha? Bal hal su-aalaan weydiiyey, anugu waa saaxanayaa.
Gabadha su'aal baa xilligan loo jeedaa, su'aal looma jeeda, sug bal. Su'aal looma jeeda xilligan garaad. Gabadha waxbaan ka sugaynaa, bal nacas uleysan, bal hordhiga hadalka, bal qaado oo u yeedh raggii. Maxaa qaldan nacas uleyso? Hadal habar yar, sidan isi maahee.
Horta aada uga xumaa gabadha walaashay dhibaatada ku dhacday iyo ninka dee waxaana gayaankeen qashinkan la guursanayo, inkastoonan ogeyn xilligay guursatay.
Laakiin anu mar horaan u sheego, guurka xilligan jooga ceeb baa laga faa'iidaa, wax kaloo laga dhaxla ma jiraan. Naagta haddii xilligan kabacdi inta damacda inay isqaawiso, nin rabta inay guursatoy, sidaan isi kasii daranaa kuu dambaynayso. Waa bilshaart, saas waa bartaas idin taalla. Waxa gabar walba ku dhacaya haddaa iska dhaga tirtaanna, maalin walba mid bay ku dhacaysaa, maalin walbana kuugu dhacaysaa. Ree Xirsi baa kuu soo haray. Ree Xirsi dee ninkii hala keenan gabadh, ninka aabihiisaa lala hadlay, odaga aabihiisa baa ree Xirsi ugu horreeya, isaga hala soo saaro qolka. Maxaa inta luuqa looga waraysta halkaa hedhoo dhaa dhiidhaadhaa uu ka yiri uu u dhaqaaqaya.
Maya, Aabihiis abay wuu deeriyey, ma lala hadlay aabihiis.
Aabihiis haddaa madaxa ku wadatid.
Iska gal aaba Tagta waa lala hadlaya, muudka iska gal.
Ree Xirsi.
Adigu waxaad keensatay, waxbaad keensatay walaal, ma lihid. Hadda wixii kaa soo dhaafay adigu choice ma lihid. Uga bax gabadha hadalka.
Ninka Aabbaba kama warqabo, waaba casawaaldiin odag wuxuu leeyahay kama warqabee.
Ah, Haye, ii kaadiya. Gabadhu ninkii u dhiman lahaa ninka waxay tiri faraha laga qaado. Qofta la yidhahdo Weeroy iyo dadka meesha joogow, ninka u dhiman lahaa oo dhalay oo magtiisi lahaa oo qaladkiisa iyo saxdiisaba loo raacan lahaa, waxay tiri yaan laga hadlin, yaan lala hadlin, yaan la yeelin. Yaa u dhimanaya marka? Yaa waa cidda loogu yeeraya reexisiga maqan oo loo yeeray?
Gabadhiina waa la dhalayo ogow oo ayadii abtinimay xeerinaysaa.
Inaad gabadhiina waa la dhalay.
Bal horta bal horta Weeray uga bax, weeray uga bax bal horta.
Soddonnimo xeerinaysaa.
Hadalka in adeer, hadalka inaynu kala helnaa qurux badan. Aniga gabadha I know in la dhalay, ayada laftirkeedaba xaafadii ay taho la dhalay. Dhalitaanku ma aha waxa laga hadlayo. Waxa laga hadlayo waxa waaye, abaayo, waa right now gabadha meesha xaqeeda laga raadin lahaa, iyadaba isbaara nafteeda u dhigato oo tiri yaan laga hadlin, aniga sodogay umuu dhimanayo, xabsi uma gelayo, looma ciqaabayo, looma keenayo. Odaygii dhalay diiday. Yaa waaye cidda u imaanaysa u dhimanaysa? Marka idinkaa idin weydiinaya su-aashaas.
Ana markaa odaga weydiiyey, waxay dhihi soo maqlays.
Ha, ma u dhimanaya tiri. Ozil markaad weydiisay afkay kugu dhegtay, uma u dhimanaya ku tiri. Yaa waay cidda u dhimanaya? Maxirsi Faarax baa gabadhaan ninka intuu soo qaada isa saaray. Waa maydee gabadhay ninka iyagaa is doontay. Odaygii ninka u dhiman lahaa ee aabihiis ahaa ee dhalayna ayadaa xariga iyadoo hoggaanka uu Oosil ku wada kasii daysay. Yaa waay cidda u dhimanaysa iyo xirsiga loo yaboohinayo, loo raadinayo iyo meherka cidda looga qaadayo? Bal sheega idinku marka, idinku sheega la gabadha iyadaa Habar yar, please, one second, quruxda.
Habar, anaa kuu sheegaya. Haye, dhamayso.
Gabadhu iyadaa inta luxudka isdhigtay isku biraysay, luxudka inta isdhigtay iyadaa isku qowracday, because meherkeedii oo odayga laga gurayo bay tiri no, odagu uma xirmo. Yaa u xirmo marka? Qodobkaas aniga la iiga jawaabay. Yaa waay cidda u xirmaysa? Ma Xirsi oo Xirsi ma taha u xirmaya? Dee no, gabadha waxay ahayd inay afkeeda qabsato. Niman baa wada hadlaya, ilma adeera, ayagaa yaqaana siday gabdhaha u xumeeyeen ee u xaalmarin lahaayeen. Inay Oozil uga dambaysay ahayd, ugamay dambayn. Waynu wada dhegaysanaynay Ozil oo hoggaanka odaygii ku wada oo odaygii ka dalqaminaya hadalkii bay inantu isbaaro u dhigatay. Filimku halkaas ku gabagaboobay. Marka aniga aragtidayda iyo degarashadayda, maadaamay gabadhii tiri odaygu ninka uma dhinto, Xirsi kale oo dhintaana ma jiro sida caadiga ah, halkaasaan idiin soo dhigay. Ozil inay uga hartay ahayd. Haddii kale odayga la soo qabtaa, lasoo fariisiiyo odayga wax walba u dhintaane.
Halkaa weydiiyo, maadaamay gabadhi waa runtahay u dhigatay inay aamustay ahayd.
Ku soco.
Horta qofka markuu kiiska keensado, cid kasta oo qofka u xidhmaa horta loola hadlaa. Waa runtaa, way iska soo dhex gashay. Kana soo qaado habar, haddaba gabadhi gabadha sharaf la noqotay oo labadii dhinacba siday sheegaysay abtiyo adeer loo yahay oo ay wax xeerisay, de idinka laftigiina waxaad garataan waxay xeerisayoo dadkii kale ila tol buu leeyahay, ilma adeeray leeyihiin, hoostaasay wada fadhiyaan. Gabadhii habar yar waxbay xeerisayo, dadna way isgowracday, kuma daynayne. Qofku markuu wax xeeriyo habar waxbaa la xeeriyay. Meeya dadkii kale? Odaygan hadday xeerisay gabadha, su-aashaa bal iiga jawaab.
Habar yar macan, quruxdaydiiya i dhegayso. Anigu gabadhan in la dhibaateeyey idinma diidani. Gabadha iyadoo la jiidayo laleeyahay ma ahan sawirkan gabadha lasoo dhigay ee kan waa laleeyahay naagta tiri war waa iyadee dib uga fariista anigay ahayd, soo maahan? Okay, habar yar, gabadha in la dhibaateeyey oo maxaa la yidhahdaa, la xumeeyey, maanaa kugu diidan. Nin xunoo qabaluuso aan istaahilin ay maaragtay nin mooday ma diidani ani, laakiin anigu waxaan diidanahay xalkiiba gabadha iyadaa diiday. Okay, haddii ay rabto one minute, one minute, habar yar, su-aal baad i weydiisay.
Fiican yihiin.
Su-aal baad i weydiisay, bilfaroore, habar yar.
Wadacaana oo hoos wada fadhiya ayaa jira habar yar oo ninkii soo qaban karaa.
Su'aal baad i weydiisay, habar yar, Habar yar, habar yar, su-aal baad i weydiisay, dee su-aasha ka haran.
Haye. Haye.
Habar yar, gabadha waxaad tiri ree abti waaye, soo maaha? Waxbaa la xeeriyey, ma xuma, waxbaa la xeeriyey, soo maaha? Gabadha waxbay xeerisay. Ya waxay ahayd xeerintay wax xeerinayso luuqa inay ku soo xeeriso. Number one, veristiga u horreeyaba public inay timaada ma ahayn hadday wax xeerinayso weeye. Way dhacday gabadhi, public way timid. Way ay maaragta odayaashii isugu dhigdhigaysaa reexisiga oo meesha la keenay oo la raadiyey? Way ay isugu dhigaysaa xaqeeda iyadu isbaarada ugu dhigatay? Waayo iyadu u diiday inay xaquuqdeedii xaqeeda loo doono?
Habar yar, aniga aragtidayda gabadhu filinka iyada fiiri, abtinimadu waxay ku wanaagsanayd intay arrinku hoos joogay, intaan odayga la keenin, intii wax walba aysan gabadhu soo hadlin bay wax walba ku wanaagsanayd inay xeeriso. Hadda wax walba way timid, public bay soo fadhiisatay. Waa sababta ay wax u xeerinayso waa maxay? May sii dayso? Nin bay keensatay, waxay tiri sawirkii bay la timi, afar cadaymihii bay keensatay inay uga hartay ahayd. Haddii loo baafinaya hadda right now odaygii dib loo noqonaya, xataa anu hala keenaan leeyahay, because of oday walba wixii uu dhalay isagaa u dhimanaya. Inay tiraahdo uma dhimanayso iyo uma dhimanayo xaq umay lahan. Ha loo keeno odaygii reer Xirsiga la sheegayana, gaas inta lagu shubo tarqa lagu dhejiyo, dadka ku dhejinaya anu kaga mid noqonaya. Laakiin gabadha inay tiraahdo odayga u dhiman lahaa ee ninka dhalay ee magtiisa qaadanayay ee ceebtiisa iyo xumaantiisa oo dhan u noqonaysay, inay tiraahdo maya, umuu dhimanayo, yaa waay cidda u dhimanaysa? Yaa waay reer Xirsiga la raadinayo maqan? Marka odaygii soddonka ahaaba way diiday. Yaa waay reer Xirsiga maqan oo gabadha rabta in loo baafiyo? Ii sheeg. Ma odayga Xirsi Faaraxa baa ninkii naagta isku daray? Mayde, gabadha ree abtina waa loo yahay, ninkan wuu guursaday, soo maahan? Wixii dhan waa familiga. Gabadhu waa in odaygii dib loogu noqdo, odaygii iyo nimankay gabadhu sheegtay, weliba xataa gabadha adreesiya nimanka ninka laga helaya idiin sheegtay, hebelkaa kale iyo hebelkaa Qalaf iyo hebelkaa kale iyo hebel Mudug iyo gala keena ninka. Laakiin gabadha jawaan ay afka ka toshay, ha inta gilgisho raashin muxuu kasoo dhici lahay oran, ayadaa afka ka toshay dee, gartii iyadaa afka ka toshay, gacanteeda ku toshay, waynu wada maqlaynay. Wax walbaa ku dhaceen oo ujeedaba haddana ka xumaa, iyadaa garteeda iska xumaysay. Ee dib ha loo noqdo, iyaduna muud ha ka gasho dadka Ozilo arrinkaasna inaadeer ilaa candabaq candabaq ilan hadda odaygii baa lagu yiri kama hadli kartid oo odagu uma dhimanaye. Yaa u dhimanaya? Ma nimanka reer Xirsiya hadda gabadha ay tiri ha la doono iyo nimanka reer Qalaf baa u dhimanaya? Waa maydee, realityga waay. Dadka u dhiman lahaa ayadaa isu dhigtay. Gabadhan qolka inta iska xidha, iska degata, iska seexato, garteeda iyadaa ku ciyaadhay. Aysan ahayn wixii dad la xaadirinayay iyo odaygii iyo odayaashii dib ha loo waco, kulli ha lasoo wada fadhiisiya meesha. Reer Xirsi soo socday iyo reer Xirsi la raadinayay iyo reer Xirsi maxay u imaan laayihiin? Reer Xirsiga inta la keeno reer Xirsiga inta la keenay reer Xirsiga inta la keenay oo hoggaan lagu keenay, hoggaankii ka furtay.
Loo dilo, waa run, odagaa loo dilo baa leedahay. Waa sax.
Yaa waa Xirsiga u dhimanaya marka oo loo keenayo, loo raadinayo, loo baafinayo? Ma jirta dee. Gartu waa tii Ilaahay inaade hala naqa garta.
Hal mar baan ku noqonay, ma soo dhigtay?
Hal mar gabadha u daa, hal mar.
Habar qaale, anu halkaasaan idiin dhigay.
Haye, hadal.
Anigu gabadha inay garteeda hesho waan rabaa, laakiin
Fiiri, dhegeyso, Ozil aaw. Ozil aaw.
Oosul ku maqlay, hadal.
Ozil. Aniga waxaan u imid Ozil waay. Ana haddaan yacni aan dacwoonaya qolalka Cumar Maxamuudka qabsan lahaa. Maamadan hadda hadlaysa waxaa wada waa reexirsinimo iyo qabiil waay. Ana waa fahansanahay. Naag ree abtiga taqaanaa ahay. Ree abtiga hadduu gun noqday, uu midga noqday, aniga kuma daysanay. Ma fahanti? Dun iyo waxaa laisdheeryahay quality. Okay? Naaskii aniga shalay aan ugana.
Adigu halkee rabtaa in la maro? Halkee rabtaa in la maro?
Horta dee nacmideeyow ka gal midee galmudee, maxaa khaldan?
Ninaad taladeeda u dhiibta Ozi la dhehe, idinka waxaad naqnaq usoo dhehaysin iyo maamadan hadda hadlayso reer mudugnimada wadda, aniga kama hadlay, moogtahay? Aniga nin Ozi la dhahaa taladeeda usoo dhiibta oo meeshaan jooga, idhegeyso.